Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2023. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: waa maxay mowqifka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ee wadahadalada beesha caalamku ku doonayo inuu la galo maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka? Waraysi ayaad ku maqli doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shacabka magaalada Muqdisho ugu baaq in la iska kaashado amniga magaalada Muqdisho. Mudaharaad looga soo horjeeday maamulka Somaliland laguna taageerayay guusha Sool, Sanaag iyo Cayn ee magaalada Laascaanood oo ka qabsoomay Brussels. Dab khasaare kala duwan geystay oo xalay ka kacay suuq ku yaala gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaad maqli doontaan. Wax kale oo aad maqli doontaan xubinta sicirka iyo suuqa. Barnaamijka Xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaan. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, Stream Life, cara idil oo dhan ayaad naga dhegaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, inteenaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Faadimo. Warar ka imanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ay socdaan diyaargarowga wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka Macawisleyda ayaa ku jira diyaargarowga ku aadan bilowga wejiga labaad ee howlgalka lagu soo horjeedo Al-Shabaab. Doonaya ciidanku in ay ka saaraan deegaanada ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya dowladda federaalka oo ku sugan gobolka Shabeellada ayaa sheegay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab deegaanada Shabeellada Dhexe iyo maamul. Dhaqdhaqaaqan ciidanka ka jira gobolada Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadan xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan uu ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Aniga intaa warkii koobnaa ee Xulashada Daljir aan isku celiyo qaybaha kale ee Xulashada Daljir iyo Faadimo Degan Daahir. Warqad ka soo baxday xafiiska Ingiriiska, dowladda Ingiriiska oo joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidanka Somaliland. Warqad ka soo baxday xafiiska Ingiriiska ee magaalada ee Hargeysa kuna socotay wasiirka difaaca Somaliland ayaa lagu sheegay maamulka Somaliland in dhaqaale xumo ay soo wajahday dowladda Ingiriiska darteed oo la joojiyey mucaamuladii ciidanka ay ku eg tahay 31-ka bisha Maaris 2023. Warqadan ayaa sidoo kale lagu caddeynayaa in banaanbixii Laascaanood ay ciidanka Somaliland muujiyeen inaysan ahayn kuwo daruufaha shacabku ay karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay u midoobaan dhibtirka cadowga, xalsanoonida iyo horumarka dalkana ay ilaaliyaan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa degan iyada oo ay muddo bil ku dhowaada ay ku dagaalamayeen maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka magaalada Laascaanood. Aniga intaa warkii koobnaa ee Xulashada Daljir aan isku celiyo qaybaha kale ee Xulashada Daljir iyo Faadimo Degan Daahir.
Waa hagaag, haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh, 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anu gudagale sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, muxuu yahay mowqifka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ee wadahadalada beesha caalamku ay ku dooneyso inay la galaan Somaliland iyo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Garaad Mukhtaar oo kamid a garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sharaxaya. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa wareystay.
Insha Allah, kolay marba baa tallaabaa la tallaabsanayaa. Hadda ta inoogu horeysa waa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa la xoreeyo. Nimanka meesha joogaana ama cudud awoodeed haynagaga tagaan ama caqli kale haynaga tagaan oo hore loo waaye, waa ilaa inay Oog naga aadaan. Oog marka laga aado, marka haddii halkaas ay fadhiistaan, de waxa kalena waa wadahadal markaa noo furmi karayaa, si markaa la isla fahmo bal deegaanada inta kale in nabad la iskaga saaro iyadoon xabad kala dhicin. Laakiinse way nooga go-antay maanta dee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland inay u kala dhamaato.
Hadday Og tagaan, maxaad ka wada hadlaysaan deegaanada kale idinka joogaan waa kuwa?
Waa deegaano badan bay naga joogaan oo weli ay ku sugan yihiin, oo Sanaag dhul badan oo aynu degna ayay joogaan oo gacanta ku jiraan. Saad ka wareysa, Ceergaabo waa la wada degaa oo gees bay ka joogaan. Marka dhulka inta kale ka badan ama ka dhiman Sool iyo Sanaag ama reer Khaatumo, anuu Sool iyo Sanaag oo dhan ma wada sheegayo, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in nabad ahaan lagu kala tago oo nabad lagu wada noolaado. Mar haddii maanta la isfahmay, cid kasta waxay doonayso, cidna aan jugjug iyo qasab lagu hayn karaynin, lagu sandulan karaynin, qori caaradiisuna aysan xal noqon karaynin. Laakiinse dee maahmaadin baan jirta ahayd, nin aysan shantaadu kaa kaxayn, sharci kaama kaxeeyo. Marka taa anagu inkastoo aanan jeclayn, laakiinse haddii Muuse uu goostay inuu taa ku dagaalamo, waa looga jawaabayaa.
Waa hagaag. Sool iyo Sanaag waa la wada degaa bay ku doodaan siyaasiyiintooda marar badan. Faysal Cali Waraab ka mid ah ragga waxa warkaa sheega. Sool iyo Sanaag la wada dego miyaa jirta? Sool iyo Sanaag oo dhan baad idinku rabtaan, mise deegaano beelaha kale ama beelaha Isaaq haddaan afka ku dhufano ay deegaan baad u socotaan?
Anagu ma soconno dhul aan cid kale degto oon dhulkayga ahayn. Waa run, dadka dhul baa Ilahay ku wada uumay, waana la kala leeyahay sida loo sameeyey xuduud, yani aanu leenahay xuduud beeleedyo. Marka anagu xuduud beeleed kale kuma duulaan kuma nihin, sida anaga lanogu soo duulayna uma sameynayno. Laakiin dhulka annagu hadda aanu sheeganaynaa waa inta xuduud beeleedkayaga ah, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Kelmadda Khaatumo waxaan usii raacnay maadaama kelmaddaasi ay noo noqotay identitygayga inaan kusii xuduud beeleedsano qaybta intaan ka deganahay Sool iyo Sanaag iyo
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada gobolka Sool oo uga waramaya Khadar Cawl Ismaaciil mowqifka ismada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo wadahadalada beesha caalamka. Waa hagaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho in la iska kaashado ammaanka iyo horumarka magaalada Muqdisho si xasilooni loogu joogo magaalada Muqdisho. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bahdii suugaanta ayaa ku cabirtay suugaan wixii ay mudnaad meeshan in laga sheego oo dhan kasta ah. Gabdhahan quruxda badan ee horteyda fadhiyo ee degmada ay ku nooshahay oo loo yaqaano nooleeyaasha degmada, mar walba wayn kaaga mahad celinaynaa, micigiina ayaana garabkiinaana taaganna. Degmadani inaad tahay midda aan danaynayno waxaa daliil u ah nin la yidhaahdo Maxamed Xasan ee ka tilmaanay guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir ayaan degmada uu joogo intaan ka soo kaxaynay ayaan keennay degmada Cabdicasiis si.
Si uu garab inkugu noqdo oo maaragtay awooddiisa iyo qudradiisa looga faa'iidaysto, Cabdicasiis uga faa'iidaysato. Waxaa aada iyo aada looga hadlay dhowr qodob. Kulankaani waa kulankii labaad ee degmooyinka gobolka Banaadir aan ka bilownay. Mar waxaan ku shaqaynaynay qayb habka qayb afarta qayb ee gobolka Banaadir ka tirsan yahay, oo aan isugu keenaynay qayb kastaba degmaan isugu keenaynay, iyo kulan khaas ah ee degmooyinka gaargaar u ah, iyo kulan degmooyinka saddex degmaba maalin aan la kulmaynay maamulka degmadaasi oo aan saaka ku qabanay degmada Shibis. Caawana waxaan joognaa Cabdicasiis. Marka caawada waa Cabdicasiis, ciwaankuna cadowgoo la ciribtiro waay. Runtii cadowgu waa badan yahay, mid maaha labana maaha. Cadowgii khawaarijta ahaa ee runtii ay sheegayeen hadda fanaaniinta ay leeyihiin cadowgii waa nadaashaday ay leeyihiin, 15 sano wuu qaangaaray ayuu jirsaday. Ilmihii xilligaas dhashay ayaa maanta ayaa ilma dhali karo. Intaasina ummaddan Soomaaliyeed ayuu dul saaraa, ama baadiye ha joogo ama beled ha joogo. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda wuxuu ku dhawaaqay in cadowga la iska dul qaado. Shacabkii joogay gobolladii way dhaqaaqeen, way tillaabsadeen. Xildhibaanadii iyo saraakiishii ayaguna way qaateen qoryahooday qaateen, waxay tageen goobihii dagaalka ka socday, dadkooda ayay abaabuleen, waana iska kiciyeen gobolladii Shabeellada Dhexe ama Hiir Shabeelle guud ahaan ama Galmudug, intooda badan waa laga bixiyey, waana ku mahadsan yihiin dadaalkaas ay sameeyeen dadkii macawisleya iyo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaa lagu jihaysan yahay dhanka koonfurta ayaa lagu jihaysan yahay haddii ilaa yidhaahdo, oo ayadana sidaasoo kale raba in laysaga xoreeyo. Maxaa yeelay waa danleey, dadna ka manaxaan, diinna shaqa kuma laha. Maxaa yeelay inaysan diin shaqa ku lahayn waxaa u daliil ah habeen horaa u dambaysay nin Soomaaliyeed ee doctoor ah ee gurigiisa dhex fadhiyo ayaa inta la dul yimid ayaa la bireeyey sidii neef xoolo ah. Markaasaa waxaa la leeyahay Allahu akbar oo weliba leeyahay murtadka waa birey uu leeyahay. Qof muslima dhiiggiisna in dhibic ka mida dhulka lagu rida xaaraan waa, islaamkayna ma oggola. Ilaahay wuxuu leeyahay man qatala nafsan bikayri nafsin, qofkii naf dilo oo u dilo asigoon loo qisaasayn u dilo, ow fasaadin fi lardi, ama ardadan ilaahay fasahaadiyo, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan isagoo laayu la mid yahay. Waa hal qof qofki dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaayo. Ayaguna intay Allahu akbar yidhaahdaan oo miino isku soo xiro oo xabadkiisa miino ku soo xiro, inta lasoo daroogeeyo ayuu dirbayda isku garaacayaa, markaasuu ummadda baabi'inayaa. Kaasi kuu nixi maayo, waa dhilqa jeebka kugu jiro, dhilqana ku dhaafi maayo, adiguna ha dhaafin. Waxaa intaas la mid ah kuwa daroogada ka mushtaro, kuwa daroogada ku nool, kuwa daroogada quuto, kuwa daroogada kariyo, kuwa daroogada keeno, kuwa daroogada iibiyo, ayagaasay la mid yihiin. Maxaa yeele ummadayna waxa baabi'iyey oo maalin kasta dadkayna xabadda ku ridaya, xabaddu ugu dhacayso, waa daroogiistii aan ogaan lahayn oo inuu dad dilaayo oo dugaa dila aan kala ogeyn. Ma aqbali karna marka in aan marna iska ilaalino cadow khawaarij ah oo qaraxyadiisa iyo xabadihiisa wata iska ilaalino, marna aan iska ilaalino midkiinu anigana ilaalino nooguna talagale aan iska ilaalino, suuragal maa. Marka waxaa lagama maarmaan ah, taasna waxa sababaya waa daroogada, inaan daroogada la dagaalanno oo aan ugu tagno goob kasta oo daroogada lagu gado, inaan albaabka lagu gadayo inaan ugu galno haddii ilaah yidhaahdo. Runtii degmada Cabdicasiis Waa degmo xadaaro leh, ilbax ah.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Hagaag, mudaharaad looga soo horjeedo maamulka Somaliland laguna taageerayo guusha Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Brussels, halkaasi oo ay isugu yimaadeen dad fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey dagaalka magaalada Laascaanood ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somaliland.
Cusbitaalka la burburiyey ee aad arkaysa maanti dhoweyd, $5 milyan oo ay bixisay European Development Fund baa lagu dhisay, oo laga ururiyey cashuur bixiyaasha. Annaga ka mid ah, adiga ka mid ah, dadka Yurub jooga, caddaan iyo madow baa bixiya.
Gooja Cadde mala Gooja Cadde laftigiisa ceel sidaa ka qodan baansi adeerow gacali meeshan ku dhimatay, baaqigiina nagala taga. Wallaahi bilaahi tallaahi, calan aad leedihiin suri maysaan.
Anigu waxaa la yidhaahaa Cali Cabdilaahi Iftin, magacii saddexaad ee Iftin haa iyaa dee wada qaatay, ma og tahay, magacoo dhan. Kolkaa ummadda waxay garanaysaa Iftin. Nin reer Jibuuti aan ahay oo degan Belgium, in taliska Ismaaciil Cumarna ka soo firxaday oo ka soo orday. Dhowr iyo 20 sinina halkan waan joogaa. Waxa maanta meeshanna keenay anigii iyo asxaabtaya wax kale maahee, waxa weeyaan in dhibtaa ku socota Khaatumo State, dhibtaa SSC lagu hayo, culayska ma og tahay la dul saaray, xasuuqa aan arkayno yaan ma og tahay diidannahay oon maanta aanu nimidnay inaan ma og tahay demonstration u samayno. Ta kale aan ku darayo waxa weeyaan xasuuq lamida kaa Laascaano ka dhacay iyaa City ka socda hadda, ilaa 6 sino xasuuqaasaa socda. Taana waxay ma og tahay xisaabteeda way ku jirtaa inaan demonstration ka samayno. Kolkaa waxaan kula telin lahaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, Soomaalinimadii in la hadlaynayo, la rabo in la hadleeyo iyaanu arkaynaa. Annagu waanu diidannahay.
Arrinta ka socota magaalada Laascaanood, maxaa fariin aad ka diraysaa dhibaatada halkaa ka socoto iyo dagaaladii maalin?
Dhibaatadu de waa la wada qirayaa inay dhibaata socoto, ina ummad idin lagu xasuuqay. Waanan diidanahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaanan sheegaynaa oon tilmaamaynaa, Muuse Biixi isagu waa gacan, laakiin gacantaa waxaa ka dambeeya maskax. Maskaxda ka dambaysa waa ina Cumar Geelo. Ina Cumar Geelo ayaa ina Cumar Geelo aniga xigtadayda, anoona waxbay niiga qarinayn, anoona waxbay niiga qarinayn. Iska dhaaf ummad ma og tahay Khaatumo State iyo Somaliland iyo ma og tahay waqooyiga ma og tahay xumeeyo oo colaad kula kacee, dadkii annaga hayn ee xigtada hayn ayuu colaad nagula kacay. Ciisihii maanta dhibta haysato waad ogtihiin, wax niga qarsoon maaha. Réseaux sociaux-ga meel kasta netka ayay ku jirtaa. Dadka sida isagaana ku daba jira, ma og tahay, xasuuqa meesha ka socda.
Banaanbaxan looga soo horjeedo xasuuqa ee uu ka geysanayo Korneel Muuse Biixi iyo dhammaan dowladda la magac baxday ama maamulka la magac baxay Somaliland. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa oo aanu dhawaaq, hadal, qaylo iyo meel fogba aanu ka gaadhsiinaynaa inay tahay xaqdarro dadka loogu soo duulay deegaamadoodii iyo dhulkoodii, aysan unacceptable ay tahay, wax aanan la qaadan karayn ama la accept garayn karayn, taasoo ay salka ku hayso deegaan iyo dad wada deegaankoodii iyo dalkoodii lagu soo duulay. Wixii khasaare iyo dhimasho iyo dhibaato iyo dhaawac ahna uu dusha ku qaadaya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo taageerada uu ka helayo dhigyacab Cumar Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidamada SSC guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Jihaad xaqa ayaad ku jirtaan, deegaankiinnii iyo dhulkiinnii ayaa laydinkugu yimi.
Wax aydan qaadan karayn ayaa la doonayaa in laydinka dhaadhiciyo. Waad ku jihaadaysaan, waa gobonnimo, aakhiriya adduunba waad liibaanaysaan. Waxaan ciidamada, taliyayaasha, waxgaradka, isimada intaba aan ugu baaqayaa dadka maxaabiista ah ee gacanta lagu dhigo, ee la qabtay, ee la soo khalday, in dadkaa aanan wax la yeelin, la soo dhoweeyo, la dhaqaaleeyo, xabsiyadana la geliyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Jaamac Cabdulle. Fariinta aan dirayaa, waxaan la hadlayaa marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya ayaa fariin u dirayaa, Khaatumada fariin baan u dirayaa, Puntlandna fariin baan u dirayaa. Dowladda Soomaaliya fariin baan u dhigayaa oo Maxamed madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay calankaad u dhaaratay oo shafka kaaga dhegan weeye dadka calanka ay u dhammaadeen oo guryahoodii lagu dumiyey oo dhiiggoodii u qulqulaya oo maatadoodii lagu laayay oo ay 200,000 oo qof u qaxeen. Waxaan leeyahay waa inaad dadkaa hoos u egtaa. Dadkaas waa dadkaad u dhaaratay, waa dadka calanka Soomaaliya lagu dilayo, waa dadka aad kitaabka u martay. Taasi waa dowladda Soomaaliya. Ta kale Puntland waxaan u sheegayaa waxa weeye dadkaas idinkaa deegaan ahaan u xiga, dadkaas cadow baa helay aan Soomaali ahayn oo maxaa dhahdaa aan ka ood sokayn yuhuud, sida ay Falastiin u xaaqayso u xaaqaysa, aan dhaafin carruur, aan dhaafin guri, aan dhaafin cusbitaal, aan dhaafin iskuul, aan dhaafin ambalaas, wax kasta burburiyey, dhiiggoodii daadiyey, magaaladoodii ka qaxiyey. Waa inaad dadkaa waxa weeye daba qabataan. Ee Khaatumada mid baan u sheegayaa, waxaan leeyahay waad guulaysanaysaan, xaq baad ku socotaan, waad guulaysanaysaan insha Allah bilmillaahi kariim. Annaguna waa idinla jirnaa. Waxa weeye waxaad samaysaan xaqdarrada iska ilaaliya, dhaawaca ha dilina, oo dadka aad qabataan oo maxaabiista ah gudbiya oo dadkii lahaa gacanta ka saara oo hallaynina.
Marka muhiimadda ugu weyn halka loo yihi maaha cabasho in hadda Muuse laga cabanayo, ee waxa weeye dhaqaalaha yar ee hadda Afrikaanku kala socdaan ama Soomaalidu waxaa bixisay European Union. Marka in loo sheego oo lagu wargeliyo dhaqaalihi aad bixinayseen waxaa lagu iibsanayaa rasaas. Waxaa jira sanduuq la yidhahdo Somaliland Development Fund oo sanadkaa ku dhacday 50 milyan oo loogu talagalay biyaha iyo caafimaadka wax lagaga qabto. Cusbitaalka la burburiyey ee aad arkayseen maanti dhoweyd, 5 milyan oo dollar oo ay bixisay European Development Fund baa lagu dhisay oo laga ururiyey cashuur bixiyaasha annaga ka mid ah, adiga ka mid ah, dadka Yurub jooga, caddaan iyo madow baa bixiya. Maaha dowladdu lacag ma haystaan, waa deeq ay ku deeqeen dadka European Union ku nool, sanduuqa SSDF, Somaliland Development Fund. Marka lacagtii loogu talagalay in lagu horumariyo biyaha iyo mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada yaa waxa loo lagu iibsanayaa rasaas lagu laayo dadkii loogu talagalay in lagu quudiyo. Marka ta koowaad halkan loo waxa weeye in European Unionka loo gudbiyo dhaqaalihiinnii geliya gacan amniya. Dhaqaalaha naga ururisaan, dadkaad ka ururisaan baan annoo ka mid nahay. Dhaqaalaha dad ka ururisaan geliya gacan amniya, ka daaya gacanta Muuse iyo dadka kale ee ku tagrifalaya. Ta kale ee halkan loo yimi waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer haysta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo dadka Jabuuti, reer Jabuutina ee dhibaateeyey, fidmo badanna Soomaaliya ka geystay, in la yidhahdo jooji hubka aad isugu dhiibso dadka Soomaaliyeed ee islaynaya ee maaragtay dadka ku dulmiyaya, ka jooji in la yidhaahdo. Taasaa halkan u nimi. Waxaanu leenahay European Unionkuna waanu gudbinay wixii dukumenti horena waanu gudbinay, haddana waanu gudbinay. Insha Allahu lacagta yar ee macaawimada ee la siiyo dadka Soomaaliyeed inay gasho gacan amni ah.
Aniga waxaa la yidhahaa Yuusuf Cali Siciid, guddoomiyihii ugu horreeyey jaaliyadda ee Puntland ayaan ahaa. Waxaan anigu hadda meesha wax badan kama sheegayo, wax badanna maaragtay kuma kordhinayo. Waxaan u nimi dareenka aanu la qabno dadka shacabka ah oo bilmageydada ah oo lagu laayey gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadkaas oo dad u xoog sheeganaya oo doonaya tayada yeel tay diideen 88-dii, tii ay diideen maanta dhahaya annaga naga yeela, waa idin leenahay, waa idin gumaysanaynaa, saan doonnaa yeelaysaan. Taasaanu ka dhiidhinay, aanu u nimi, aanu leenahay safarageed maalinba mid baa qaawan, shalaa qaawanaydeena maantay taa waddaan joojiya. Midda kale, Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa oo aan garabtaag ugu imi dadka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti oo gobolka City lagu laynayo. Taasna waxaan leenahay waa ka xunnahay. Ismaaciil inta uu soo aadayo Laascaanood ha aado taa City, taasaana xooggiisa iyo sharaftiisa waa ku muuqan lahay.
Magacayga saddexa waxaan ahay Xuseen Haybe Cabdi. Waxaan ahay odayada magaalada Brussel. Waxaan ahay qabanqaabiyihii qabanqaabiyey mudaharaadkan, anigoo ka soo horjeedna Muuse iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka populationkaana meesha isugu keenay, dantaan isugu keenayna waxay ahayd inaan beesha caalamka tusno waxa nimankaasi ay yihiin iyo waxa ay kula kaceen gobolka Sool iyo xasuuqa ay ka sameeyeen, iyagoo isugu tegey oo midna hubka siinayey iyo dhaqaalaha, midna uu amarka fulinayey. Sidaa darteedna waxaan jeclaystay inaan mudaharaad beesha caalamka tuso nimada gacan ku-dhigayaal ummad bini aadan oo meelo degan burburiyey, caruur iyo naago iyo dhakhtaro iyo masaajido iyo meel walba la burburiyey. Sidaa darteedna waxaan tusay beesha caalamka inaanu awood u leenahay inaanu mudaharaad ku samayn karno dalkan aanu joogno, iyagoo dalkaasi ka soo abubaxay dalka Jarmalka, Faransiiska, Holland, Sweden, Denmark, Norway, Faransiiska iyo Ingiriiska.
Aniga kolley waxaa ii muuqda 88-kii, 91-dii, waxaa hadda socda haddaan wax laga qaban, waxaa ii muuqda inay dalku gelayo foodo 91-kii, 88-dii, in laysdhaco, in laysdilo, haddii aan Muuse Bixi caqliga ka shaqayn oo uusan arrintan wax ka qaban. Maanta system Laascanood ka shaqeeyaa ma jiro. Waxaa la dagaalamayaa waa ciidamadii Somalilan ee isagu mushaharka siin jiray, waa golihii deegaanka waa maqlasay, guddoomiyihii baarlamaanka waa arkasay. Marka anugu farriintaan u diraya waxa weeye dadkaa deriska hala kala badbaadiyo. 88-dii bay u socotaa, 91-kii bay u socotaa. Anigu fikraddayda waxay ila tahay arrintaa in laga hortago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waa Nastaxa Jaamac. Waxaan ku noolahay waddanka Belgium, khaasatan magaalada Antwerpen. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan ciidamadayada jamaahiirta noo dagaalamaysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan wadanka dibaddiisa. Hagaag, dab ayaa xalay waxa uu ka kacay suuqa weyn ee gobolka Banaadir. Khasaare kala duwan ayaa dabkaasi ka dhashay. Waa kuwa kan qaar ka mida dadka khasaaruhu gaaray oo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaal, suuqan magaciisa la yidhahda Karaama Mall oo ka soo horjeeda isbitaalka Banaadir, gudihiisa qol ka mid ah dabku ka kacay. Allahu aclam, haddana wuxuu ka kacay qolka gubanayaan oo nimid inaan badbaadinaan isku daynay wax badan, wax badan, wax badan. Adiga ilaa hadda marka waxaa gubatay afar qol, shan qol ugu badnaan, qaybo ka mid ah suuqa ka mid ah gubatay. Falilaahi alxamdu, hadda xilligan 5 saac habeennimo waa la soo gebagabeeyey dabkaas, waa la dabiyey, waa lagu guulaystay. Baarak Allah. Wallah hadda khasaaraha, khasaare nafeed maana arkin, laakiin mid hantiyadeed meesha wuu yaallaa. Khasaare hantiyadeeda meesha yaalla ilaa afar qol, shan qol, dukaaman ka mida aa gubtay. Khasaare nafeed annagu maana arkin, laakiin dukaamanka qaybo ilaa afar dukaan, shan dukaanaha suuqa ka mida way gubteen, way bas beeleen. Wixii kaloo intaas ka badanna hadda waa la cimiyey, falilah alxamdu.
Markii dabku kacay meel u dhowaan joogo, waxaa dhacay inay qarxaan baali osajiintii. Beeshaanu ku soo oradnay. Beesha markaanu soo gaadhnay, beeshaanu ku soo oradnay osajiintii, waxaanu kula kulannay inay osajiinta waxba ku jirin ee waxay wada marnaayeen. Dabkii markaa wuxuu ku faafay gurigii oo dhan. Dadkii markaa waddada marayey ee Soomaaliyeed ee meesha ku sugnaa waxay sameeyeen in la badbaadiyo alaabta meesha taallay oo la soo qaado oo la badbaadiyo oo bannaanka loo saaro. Khasaaraha horta wax khasaare nafeeda ma jiraan, laakiinse waxaa jira khasaare oo hantiyadeed baa meesha ka dhacay. Khasaaraha u fara badan wuxuu gaadhay meesha waxay ahayd goob ganacsi, qayb farmasi, qayb oo meel carwa oo alaabta lagu gado. Haa, sida guud waxaa suuq buu ahaa, yani oo kulligiis meesha suuqay ahayd. Suuqii markaa waxaa soo gaadhay dab baa ka kacay. Dabkii ka kacay Khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaare waxaa jira hantiyeed baa jira.
Macnaha 40 daqiiqa camal mooganay xaafad. Markaan tagayna waxaa lagu dhaha carwada gubanaysa. Anagoo markaan soo laabtana waxaa imaadaba iyadoo oo holac karaayo oo aan la dhex geli karin. Marka da wixii dhici lahaa waa dhaceen, qadar waaye. Aniga iyo waxaa waaye qolo kaloo deriska la ahayd, ayagana sidoo kale u baxeen, ugu yaraan afar ganacsi camal ay qayb ka tahay. Hadda anigana waa koob kama dhex qaadan, waa isku dhamaataba carway waxba kama qaadan. Ha ugu yaraatay dacs hataa kama dhex bixin. Moolay ahayd carwale, wax walba leh, waxyaabaha ka mamnuuca bis maqaaxi waxaasaa jireen bisa ka mamnuuca, maana ganacsi nooc walba waa ku yaala. Marka sidaas wax u dhaceen. Hadda wixii dhici lahaa dhacay, waxaa waaye waa wax 1000 sano naga weyn, waa qadar waaye. Adi meesha waxaan ka tegay aniga 4 saac iyo 20 aan ka tegey iyo 28 daqiiqana anoo xaafad jooga lay soo wac. Da wixii dhici lahaa waa intaas aan intaan joogo waa beesalaha, laakiin waa laga qadarta iga dirta inaan ka baxo. Marka way dhacaa saaxib, wixii waa haddana kulley hadda kabacdi wixii waxaa waaye haddii waxay dhaceen waa lagu.
Waa hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen dad khasaare uu ka soo gaaray dab ka kacay suuqa weyn ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Hagaag, haatanna dhinaca suuqa, xubinta sicirka iyo suuqa oo aan ku eegeyno halka uu marayo sicirku magaalada Boosaaso, Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Seese ah. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $23 iyo 5 senti. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $30 iyo 5 senti. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $31 iyo 5 senti. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9. Kartoonka caanaha Amis waxaa la kala siisanayaa $85. Kartoonka sharaabka ee Raani Fuduuda waxaa la kala siisanayaa $8 iyo 5 senti. Kartoonka kalluunka Omar waxaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka kalluunka ee Xaabo ee dalka waxaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka ukunta ah waxaa la kala siisanayaa $53. Kiishka caleenta shaah macaan magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $45. Kartoonka saliidda Xayaad waxaa la kala siisanayaa $45. Kartoonka timirta waxaa la kala siisanayaa $13. Dhanka kale haddaynu fiirino cunooyinka dalaga dalka, haddaynu fiirino kiishka haruurka waxaa la kala siisanayaa $15. Kiishka digirta waxaa la kala siisanayaa $80. Kiishka sareenka waxaa la kala siisanayaa $29. Dhanka kale ee suuqa qudaarta ee magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa 7 senti. Xabadda liinta waxaa la kala siisanayaa 2 senti. Kiishka kaaroodka ah waxaa la kala siisanayaa $20. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $119. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $85. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $55. Dhanka kale ee suuqa seelada geela xoolaha haddaynu eegno, geela qaliinka ah heerka koowaad magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa 1200. Heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa $850. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $690. Dhanka kale ee suuqa baasiinka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, taniga naafatada ah waxaa la kala siisanayaa $16. Taniga baasiinkana waxaa la kala siisanayaa $17. Xubintii sicirkii suuqa oo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Daljir waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Yaasiin Seese ah.
Waa hagaag, xubintaasi ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir. Anoo degana ayaa idinla socodsiinayay, Yaasiin Seeso ayaa soo saaray. Waxaad naga dhagaysanayseen dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan iyo idaacadaha aan bahwadaagta nahay. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.